Waxaan isugu nimi halka maanta annagoo ka kooban dad fara badan, dowladda sare, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka iyo dad kaleba, annaga oo ka niqaashayno, ka doodayna, ka hadlayna arrimaha ku saabsan ama filitaanka la filayo inay dhacaan fatahaadyo, roobabka la filayo inay mataqaanaa bataan, sida nagu dhacday bishii 11aad iyo bishii 12aad ee sanadka hore ee lasoo dhaafay. Waxaan isugu nimi in aan nin walba iyo wuxuu hayo iyo wuxuu heli karo aynu ogaano, si aan u badinno dadaalka, aan u xoojinno, u dardargelinno dadaalada ku aadan ka hortagga arrimahaas iyo fatahaadyada. Insha Allah Ilaahay naguma keeno. Roobka waa u baahannahay, waa u baahannahay mar walba, nicmo weeye, laakiin nicmo walba nusqaankeeda leedahay. Bulshaweynta waxaan u sheegaynaa oo la dardaarmaynaa in ay ka digtoonaadaan wax allaale wixii dhibaatooyina uu keeni karo fatahaadyada, sidii in lagu waayo nafaf amin dadkii. Waagii hore waxaa dhacday in ilaa sagaal qof, siddeed ama sagaal qof ay ku dhimatay, sababo kala duwan ay ku dhinteen, laakiin aasaas uu ahaa fatahaadyada. Bulshada ha ka digtoonaata. Waxaan ka sheegaynaa sidoo kale haddii ay dhibaatooyinka dhacaan inay la soo xiriiraan idaaradda mataqaanaa gurmadka degdega. Waxaan samayn doonaa guddi ama maantaba inta ku samaynay guddiga ka hortagga ama guddiga degdega, gurmadka degdega oo ka hortagga fatahaadyada la filayo. Ilaa hadda waxba fatahaad ma hayno, laakiin way hore inoogu dhacday, wax badan baana ka baranay. Dhibaatooyinka ugu weynaa waxay ahayd inaan ugu qasabtay inaan cunto ka soo qaadno Nairobi oon diyaarado ku keenno, diyaarado aan Wajeer ooga qaadno, oon tuulooyinka aan ku geyno. Waad qiyaasi kartiin inta qarash ku bixi karto arrimaha ayada, wax sahlan ma aha. Marka dhibaatooyinka Allah naga koriyo, roobkana waa u baahannahay, bulshadana digtoonideeda ha qabteen.
My name is Karuku Ngumo, the County Commissioner Wajir. We are from a meeting, that is the county steering group meeting that consists of the Office of the President and the Office of the Governor, Wajir County, plus other non-state actors. We were trying to look at the situation in our county as far as disaster preparedness is concerned and the mitigation measures that are in place. And what we have done is each partner has been assigned certain areas to focus on, but more importantly is the measures that we have put in place. I want to note that Wajir County has not experienced floods as other parts of the country, but from the reports that we are getting from the Kenya Meteorological Department is that between today and Sunday, certain parts of this county might experience heavy rainfall, resulting into floods. And we have mapped out those areas. We have equally mapped out the big water pans that we have. Basically, we don't have dams in this county, but we have huge water pans. We have mapped out those ones that are likely to overflow in case we experience heavy rains. And the ward administrators, the chiefs, and the ACCs are on the ground sensitizing the people that they might be required to move to other areas if we, by tomorrow, if we see that the situation might get out of hand. But so far, we have not had a situation of flooding in Wajir, but we are closely monitoring the situation. Thank you very much.